MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika. Waxay soo gurguurataba waxa ay ku soo dhammaatay Waqooyi Bari maamul in loo sameeyo, halkaas oo si weyn loogugu dabaaldegay. Waxaynu eegi doonaa socdaalkii lasoo maray, meesha xaaladdu hadda ay marayso iyo doorashooyinka halkaa kusoo wajahan iyo weliba caqabadaha hor yaalla. Ambasador Maxamed Caalim ayaa saacadihii lasoo dhaafay maqaal dheer oo dood dhaliyey ka qoray dowladda Soomaaliya inay sharciyada haysatay iyo in kale. Muxuu maqaal ku daaran yahay? Gobolka Gedo xaaladda ka aloosan iyo guud ahaan Jubbaland ayaanu tegi doonaa. Sida oo kalena madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu soo warramayaa haatan inay dowladdiisu qorshaynayso in markaas saldhig military laga siiyo dowladda dalka Maraykanka Somaliland. Qodobadaas ayaanu ku jeexjeexi doonaa toddobaadkan iyo barnaamijkeena Gorfaynta Geeska Afrika. Ambasador Maxamed Caalim ayaan si weyn ugu mahad celinayaa oo mar walba gundhigu ah qodobadana nala soo diyaariya iyo daawadayaasheenna meel kastoo ay dunida ka joogaan. Ambasadore, si diiran oo gobonimada ayaan kuusoo dhaweynaya.
Walaalkay Cabdixaafid, waa ku salaama adiga, tiimkaaga British Somali TV iyo dhammaan dadka ku xiran barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika.
Ambasadore, maamul cusub oo Waqooyi Bari la dhahaa ayaa lagu dhawaaqay. Waxay soo gurguurataba waxaanu ka soo warranay dagaaladii dhacay iyo meeshay wax marayeen. Muddo dheer ayaa la ishor fadhiyey, caqabado fara badan ayaa jiray. Waxaa muuqata in dadkaanu ay doonayaan aayatiinkooda inay u tashtaan. Dowladda dhexe ayaa maamulkan aad u soo dhaweysay, qeybna ka ahayd. Soo guulu ma aha shacabka halkaa ku nool? See aragta?
Waxa weeye, dadkana daawanaya say noo fahmaan, maamulkan hadda dowladda federaalku ay aqoonsatay Waqooyi Bari, ay tiri waxaan meel isugu keennay 417 erga oo ka socday deegaanka Sool iyo Sanaag, beelaha dega. Waxa weeye, doodani waa dood markii horeba isimada beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbahante, labada garaad iyo suldaanku ay ka hadleen, siyaasiyiinta Khaatumo ay ka hadleen, dowladda Puntland oo ay sheer ku leedahay Khaatumo iyo muxuu ahaa Soolba Highland ay ka hadleen. Marka ka falanqeyn ahaan, dadku xaqiiqda way og yihiin. Maamul goboleed laguma noqon karo caadifad. Maamul goboleed waxaa lagu noqon karaa kow in wuxuu hadday beela yihiin, beeluhu maamulka Puntland ay ka tirsan yihiin, inay marka hore beeluhu ay kasoo baxaan, kadibna ay shir samaystaan, ka gaar ahaan beesha Warsangeli iyo dadka la degaa ay shir samaystaan, beesha Dhulbahantay dadka la degaa ay shir samaystaan, shirku ajendo yeesho, xili loo qabto, saa lagu kala baxo. Marka aniga falanqeyn ahaan, dadka ra'yiga dadka caadiga ayaan soo aruuriyaa. Maamul waa la samayn karaa ama waa la magacaabi karaa. Dhaqangelinta in degmooyinka Sool hoos yimaada, gobolka Sool iyo kuwa Sanaag hoos yimaada, sida loo geyn lahaa, sidii mataqaana institutionadii ahaa baarlamaanka loo samayn lahaa, sidii beelaha loo qancin lahaa, sidii maamulka Puntland uga soo bixi lahaayeen, waxa howlo badan baa sugaya. Marka arrintan uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa, wasaarihiisa Xamse iyo wasiir Xoosh ay wadaan, waxaan u arkaa un mushkiladii ummadda Soomaaliyeed unbaa lagu sii daraya, oo ah waxaa la kala fogeynayaa Puntland, waxaa la kala fogeynayaa Galmudug, waxaa la kala fogeynayaa Hirshabelle, waxaa la kala fogeynayaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Dadku qabyaaladun baa lasii xoojinaya.
Ambasadore, waxaan la hadlay mas-uuliyiin jooga caasimadda qaranka Soomaaliya oo arrintan aad iyo aad ugu dhuundaloola Laascano. Saacadii barka hore ayaan telefonka dhigay intaanan barnaamijkan duubinin. Fikirkaas adigu aa qabtid ee ah sidaas aad u dhigtay mid ka duwan ayay dadkaanu qabaan. Puntland in waxa dib loogugu noqdo, in la wada tashto. Arrintu halkaa waa soo dhaaftay, maamul ayay maraysaa iyo horsoco. Dadkii taladu ay ka go'day ee midida daabkeeda lahaa ayaana tashtay ayay leeyihiin. Dowladdii dhexena waa u wanqashay. Arrintu meeshaan maanta aad adigu joojinaysay waa soo dhaaftay.
Meel aan waxba laga qaban karinin oo maamul ay u xuubsiibanayso iyo doorashooyin ayaa la marayaa. Fikraa kuma muuqda mi adig?
Weli Cabdixaafidow, dadka i daawanaysa ii fahma ama loo hadlo waxa weeye dadka la hiisanaya soo maaha dowladda federaalka ah ee maamulkeedu hoos yimaado gobolka Banaadir. Marka gobolka Banaadir maxay u qabatay? Nidaam ma u samaysay? Dadkan hadda Sool iyo Sanaag ee mataqaanaa baabuurka shidaalka lagu shubtay ah ee hadda ay lacagta ku socoto, marka xaqiiqda laga hadlayo, qof dadku waxaa ugu liitaan qofka xaqiiqda ka dhunta. Waxa weeye beelahan xaq bay inay maamul samaystaan oo ay deegaankooda ku noolaadaan. Suldaamay lahaayeen, garaaday lahaayeen, sharaf bay lahaayeen. Wax loo diidi karaa, wax laga xaqi karaa ma jiro. Ee wixii in laga dhigo Xasan Sheekh baa maamul loo sameeyey iyo Xamsa loo sameeyey, Xamar baan ku cararaynaa. War Xamar maamul baa kaaga horreeya. Gobolkii Banaadir maamul ma lahabe, nidaam ma lahabe. Marka waxa weeye hadda institutionadii jiray ama dowladihii maamul goboleedii hore u jiray ayaan laga shaqaynba in la mideeyo. Hirshabelle laga shaqayn in la mideeyo, Puntland baa laga shaqayn mataqaanaa in mataqaanaa qaab ay ku kala tagaan ama kuwa jooga lagu mideeyo, Jubbaland baa ka mid a, Koonfur Galbeed baa ka mid a. Marka waxa weeye waxaan ka hadlay waxa weeye ummadda Soomaaliyeed intee goormay cadifadda ka baxaysa oo ay runta waajacaysa oo ah waxa weeye Dhulbahante waxa weeye waa beel buu ahaa. Qaatumana 2009-kii shir bay samaystay, process ku socotay. Okay, Xamar baa la tegey, Firliya la magacaabay, system baa yimid. Hadda markaa wax 3 bilood ka yar maamul baan ku dhisaynaa. Labadii garaad, garaadkii weynaa iyo suldaankii iyo odayaashii waxgaradka idaacaday ka hadlaan. Marka waxa weeye dhibaata ma jirto. Okay, ee hadhow marka dad masaakiin ah oo hadda baabuurtooda ku safra oo dadkooda caadiga marka la isku jabhadeeyo oo hadda say u kala xiran tahay Koonfur Galbeed oo hadda say u kala xiran tahay Jubbaland oo hadda say u kala xiran tahay Hirshabelle loo kala xirto, dhibaataday ku dhacaysa shacabkaabay ku dhacaysaa. Marka waxa weeye xaqiiq way iman doontaa. Waxaan ka hadlayana waa la arki doonaa. Marka waxaan ka hadlaya aniga maamulka haddaanay odayaashu aanay ajenda samaysan, qofka xaggee loo socdaa? Beesha Warsangeli dadka la degan maxay rabaan? Inay nidaam samaystaan. Nidaamkay samaysanayaan waa nidaam qabali ah, wax kale ma aha. Maaha nidaam xisbiya maaha. Okay, nidaam qabaliya Soomaaliya Cabdixaafid kama shaqeeyo. Nidaam qabali ah Soomaaliya way ku shaqayn weye.
Amastore, meel aan qabiil, nidaam qabiil uusan ka shaqayni ma jiro. Wax allaale iyo waxa maamul dhistan oo dhan kulligood qabiil iyo qabyaalad bay salka ku hayaan. Meelaha ugu tunka weyn baana asad bursi ku haysta, cid walbana way ogtahay. Waxaan rabay inaan kaa dabageeyo keliya hadalkaagii hore, qodobkaasaan ogaga baxno. Waxaa tiri gobolka Banaadir waxba lagama qabanin. Haddii gobolka Banaadir aan markaas weli si fiican wax looga qabanin, macnaheedu ma ahan maamulkan cusub in la hor istaago la yidhahda Muqdisho dowladdu wax ka qaban weyday, meel kale inay wax ka qabata ma ahan, oo markaa la katiinadeeyo halkaa la isla fadhiyo. In dhaqdhaqaaq la sameeyo, horey loo socdo. Dadkaanu ayatiinkoodii u tashteen, laba iyo saddex qof oo maqan cidu u joojin mayso. Bulshadu meeshay u badan tahay ayaa la raacaya. Hadday ahaan lahayd Maakhir iyo hadday ahaan lahayd SSC, waa la isku yimid, horey ayaa loo socdaa. Libintooda adigu maxaad u siin la'dahay iyo horumarkooda oo kuu muuqda ood u leedahay ama Puntland haddaba fadhiistaan ama dowladda dhexaa gacan ku rimisa ama Somaliland haddaba fadhiistaan, mayse ayagoo aytiinkooda u tashan karin sida ummadaha kaleba?
Waxa weeye hadalka meel kale la aadaysaa weliga, meesha la aadaysa ka soo noqo. Libin meesha dadka way dagaalameen, beel ahaan bay u dagaalameen. Gooja Cadda laba saddexaad kadib baan ogna wixii ka dhacay. Hadda waxaa daba socdaa doorasha lagu qabanayaa, muxuu ahaa, Waqooyi Bari. Dadka laga diiwaan gelinayaa, dadka mataqaanaa dowladda federaalka maalgelinaysa, waxbarashada ka dhacaysa. War xaggee loo socdaa? Waxaa loo socdaa waxa weeye dadku inay isdilaan wey. Waxaa laga hadlayaa doorasho aan ka hirgelayn Hirshabeelle oo aan ka hirgelayn Koonfur Galbeed oo aan ka hadda waxa buulaha kale u jirta. Marka waxaan ka hadlaya anigu beesha Dhulbahantana ma haysto, beesha Warsangelina ma haysto. Ee sheekadan waxay ka timid, sheekadan ra'yi Dhulbahante Warsangeli ka yimid ma aha. Waa in xaqiiqda la ogaada. Ra'yigan wuxuu ka yimid Villa Soomaaliya iyo kooxda joogta ayaa isku dayeysa inay carqalad ku abuurto deegaanka dadka Hartigu ay degan yihiin. Okay. Arrintaas waa lagaga faa'iidaystay. Ra wasaaraa yimid oo aan Puntland tegi karayn, oo aan ra'yiga aan fikirka oo waduley maamul baan u sameynaya aan ka sheegi karayn, oo dhibaato badan ay ka taagantay. Marka waxa weeye.
Doodu say nooga adkaan waxa weeye beelaha xaq bay u leeyihiin, ismadooda ka hadlay, garaadadooda ka hadlay, aqoon-yahanadooda ka hadlay. Marka arrinta falanqe waxbaad weydiisay, waxaad weydiisay waxa weeye waxaan wax caadifad lagu dhufsay mana shaqaynayso, waana ogahay inay shaqaynayso. Maxaa dhacay? Dadka Soomaaliyeed waa inay marka ay wada hadlayaan inuu yidhaahdo Xamarna xildhibaan federaal ii jooga, Puntland xildhibaan baa ii jooga, Khaatuman xildhibaan baa ii jooga, Jubbaland xildhibaan baa ii jooga. Arrintaas 35 sanay socotaa. Waxaa la rabaa beesha Soomaaliyeed ee Ilaahay deegaan siiyey inay si karaamo leh oo sharaf leh oo dadka meesha ka garaadada meesha ka hadlay oo shirkaa jooga ay yidhaahdaan: annaku haddaan nahay shirkaasaan aan yeelanay, qaabkaasaan Puntland uga baxnay, qaabkaasaan Sanaag baan shir ku yeelanay, Dhahar baan ku yeelanay, Laasqoray baan ku yeelanay, qaabkaasaan uga baxnay, xuduudkeenu halkaas systemka wey. Marka ergaa baxday, ergaas waad og waxaan soo ergaa baxday, ergaa soo gashay, kan baa yeelay kan. Marka in wax la ceejiyo waxa ka fiican in xalaasha maalin cad la gasho.
Waa hagaag, daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Ra'yigiina ka dhiibta xubintaas iyo maamulka cusub ee la sameeyey iyo ambasadoorka sida uu falanqeynayay intaba ra'yigiina saliimka nala wadaaga. Ambasador, xubintaas haddii aynu ka baxno, saacadihii lasoo dhaafay maqaalaad ku qortay bartaada Facebooka oo markaas guruubyada WhatsAppka aad la iskula dhex maraya ayaa hadalhayn fara badan dheliyey kadib markaad dood ka keentay jiritaanka iyo sharciyadda dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya caalamka aqoonsan, kursi bay ku leedahay, inkastuusan barman joogto ahayn Qaramada Midoobay. Waa dowlad sharciyad haysata, haba taag daraartee soo kabsanaysa. Xaggee iska qaban laadahay intaa hadda aan iri iyo maqaalkaagu wuxuu daaraya?
Waxa weeye siday dadkana daawana noo fahmay, dowladda Soomaaliya ee 91-dii burburtay wixii ka dambeeyey dowlad kumeel gaaroo beesha caalamka aqoonsiyaa jirtay, kadibna beel dowlad federaal ah. Markaa wixii ka dambeeyey dowladda federaalka beesha caalamka aqoonsanaa, wuxuu ku aqoonsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa burburiyey, iyadoo marka hore dhibaato badan ay jirtay. Marka waxa weye dowlad sharciyeysan laba qodob baa lagu yaqaanaa: muwaadinka Soomaaliyeed oo ku kalsoon inay dowlad u dhisan tahay ko, dowladdu aan ahayn wax la borobagandeeyo oo ah wax sharci leh, legislate. Waxa weeye inuu madaxweynuhu aanu wax iska alifan karin, inuu xildhibaanku wax iska alifan karin, in nidaamka dowladnimo jiro. Marka hadda 2025-ta waxaa Xamar ka socda, dadka Soomaaliyeed waa wax iska weydiiyaan: Soomaaliya dowlad ma ka jirtaa mise kama jirto? Soomaaliya dowlad kama jirto. Waa in dadku aanay caadifad qabyaaladeed iyo taageere iyo muxuu dal xoreeye aanay. Maxaa taa caddaynaya? Dalkii xukuumad kama shaqayso. Xukuumaddu maxay tahay? Maalin iyo habeen ummad Soomaaliyeed oo shacab ah ayaa ooyaya, waxay leeyihiin deegaan baa nagala kicinaya, cisbitaal baa nagala kicinaya, dhul suuqii Bakaaraha la kicinaya, suuqii Sinay baa la kicinaya. Okay, ciidamadii dalka ayaa furmihii dagaalka laga soo saaraya iyadoo aan sarkaal aanu jirin lagu ciqaabaya. Maxkamadihii dalku waxay ku soo koobeen maxkamadda gobolka Banaadir. Dhaqaalihii dalka iyo karansiga dalka Soomaaliya, shilinkii Soomaaliya ma shaqeeyo. Muxuu ahaa nidaamkii dowladnimo ee ka dhexeeyey dowladaha federaalka ma shaqeeyo. Marka waxa weeye waxyaalahaas oo isbiirsaday, dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee lagu shaqaynayay wax qodobaa laga bedelay aan lagu heshiis ahayn. Marka waxtaas waxay keenaysaa jiritaanka dowladda hadda mandatekeedu uu caalamka aqoonsan yahay ay jirtaan. Arrinka falanqayn ahaan iyo hadday iyo sida saxda ay tahay, institution maanta aan ka ahayn Xasan Sheekh Maxamuud oo ah inuu ninka dhulka gadayana waa isaga, ninka askariga darajada siinaya waa isaga, ninka caalamka heshiiska la soo galayna waa isaga, nin wax walba isaga ka bilaabsa ku dhamaatay. Marka dadka Soomaaliya waa inay xaqiiqda aanay ka dhoomin. Soomaaliya dowlad sharciyeysan oo mid caalamka aqoonsanyay kama jirto. Waxaana ugu dambeeyey dowladda Ingiriiska saldhiggii Baydhabo way soo xireen, ciidankii Danab ee Baledogle Maraykanku waa soo xireen, haddana ciidamadii AMISOM sanad lacag waa loo laayahay. Marka doodaha iyo doodo badan baa taagan. Marka ummadda Sooma Ilaahay ha badbaadiyey ee xilligan la joogo maxkamadii sare ma shaqayso. Marka waxaasoo qodoba ayaan soo qaato oo ah in aanay xilligan Soomaaliya dowlad aanay ka jirin.
Ambassador, dadkana daawanaya ee xaaladda Soomaaliya sidaadoo kale la socda, waxaa u muuqata dowlad ka soo kabsanaysa burburkii sokeeye iyo colaadii, maalinba meel soo maraysay, maalin isbitaal ku jirtay, maalinba meel soo maraysay. Marka la eego 10 sano ka hor maanta Soomaaliya meeshay marayso iyo maanta, aad iyo aad ayay u kala duwan tahay. Macnaheedu maaha inay wax walba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu hogaamiyo ay u dhan yihiin, Ama tii ka horreysay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay u dhammaayeen, rafaad iyo waxay lagu jiraa laga soo baxayaa iyo burbur baa laga soo baxayaa. Ma wayse kuu muuqanin dhinaca wanaagsan laftigeeda in wax laga eego inay tahay oo la xeeriyo xaaladda dalkeena iyo dadkeennu ay ku jiraan, oo ah dagaal sokeeye inay kasoo baxayso, Al-Shabaab ay habeen iyo maalin rabaan inayna qarxiyaan, burburiyaan, carruurta caloosha ay ka dooxaan, ciidamo qalaa dalkeena ay joogaan, ammaankeena aanaan u tashan karaynin? Waxaas moodan qadarinaynin iyo meesha geedi socodku uu yahay.
Waxa weye, waxa aad soo tiriso waa runta. Waxaa dad baa loo doortay oo la doonaya inay waddada saxda kusoo ridaan. Kow, waxaan kala hadlayaa dhibaatada caafimaadka. Caafimaadka bulshada wuxuu waxa ugu muhiimsan. Aniga Xamar waxa rabaan ka iibin karaa, dadka sun baan ka iibin karaa, daawada rabaan ka iibin karaa, dhakhtarka rabaan sheegan karaa, qofka rabaan qali karaa. Waa every Soomaaliya ka hadlaya. Kow, waxaa kuu soo haray musuq maasuqu. Wax kastaan billiqaysan karaa. Qof aan ka baqaya oo dowladnimo ah ma jirto. Waxaan mataqaanaa haddaan ahay qoyska madaxweynaha iyo haddaan wasiir ahay iyo haddaan ahay wax kastaan sheegan karaa. Taliyaasha ciidamadu darajadu uma kala socna, ma lama ciqaabi karo, nidaam dowladnimo laguma dhameeyo. Waxa hadda waxaa ugu dambeeyey waa gobolka Gedo, laba beelood oo Soomaaliyeed oo beesha marxad dhexdooda isdilaya. Marka waxaan ka hadlaya weliye, adiga ummadda waxaad ku qancinaysaa wixisa xirfadaada suxufinimo. Aniga ummadda waxaan ku qancinayaa falanqayntayda aan aqaano. Dowladnimadu waxa weeye wax lagu heshiiyo oo qofku ka boqo. Haddaan markaa musuqmaasuq laga baqay, oo qof la dili laga baqay, oo qof la booba aan laga baqay, oo aan wax cabsiyaa jirin, oo nin xildhibaan aanu hadli karayn, oo nin siyaasi aanu hadli karayn, oo maamul goboleedka ninka jooga la iska soo xiri karo, wax kasta hadduu Xasan iska alifan karo. Marka dadka Soomaalida daawo waxa weeye Soomaaliya waxa weeye dadku maxay u aamini karaan? Waxay ugu wallaahi ugu bilaahiya dowlad Soomaaliya oo sharciyeysan Soomaaliya kama jirto. Maxaa keenaya qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed caawa meel uu isku halayn karo, ama ha noqdo maamul goboleed, ama ha noqdo degmo, ama ha noqdo oo muslimka, ma jirto. Marka waa in ay dadka Soomaaliya u istaagaan say dowlad sax ah oo indhahooda ay ku samaysan. Haddii kale waxaa imanaysa dhul baa la iska raraya, iskuul lagama dhisayo, dhul baa la boobaya, maxkamad lagama dhisayo, dhul baa la tirtiraya, warshad daawo lagama sameynayo, cisbitaal lagama sameynayo. Marka maxaa laga soo kabanaya? Waxaan adiga kuu muuqdo, aniga anaga noo muuqdaan. Waxaan waa soo falanqayn, waa soo baarnay. Xasan waxa uu ku joogay heshiis doorasho dadban iyo baarlamaan dadban. Rajaa lagu joogay, rajadii iridu u soo xiray. Maanta Soomaaliya dowlad laga baqaa ma jirto. Qofku wuxuu rabo kaysan karaa. Hadda markabka hubka meel loo raaco iyo wax laga raaca lama yaqaan, dowladdu ma soo qaban karto. Saxaafadda haddaan waxaa rabaan iska sheegi karaa. Marka dowladdu waa dowladaha adduun ka jira, sharci waa sharciga adduun ka jira. Qofka muwaadinka ah waa inuu damiin helaa, waa inuu cabsadaa, qofka siyaasiga cabsadaa. Marka intoodii Soomaaliya kama jirto. Marka waxaa la beenloo baad, waxaa leedahay beenloo baa waxbaa ka jira.
Xaasha ambassador, xaasha, xaasha inaan saas ku dhaho. Habeenkii xalay tagay, habeenna kuguma tumin inaad been sheegaysid, laakiin fikirku waa lagu kala duwanaan karaa. Anigu waxaan qadarinayaa xaaladda aynu ka soo baxnay iyo meesha aynu marayno. Adna waad ogtahay, adna waan ogahay. 10 sano ka hor iska badaaba, xilligii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilka uu qabanayay, Muqdisho gudaheeda Al-Shabaab baa joogay. Gabolku intuusan dhicin baa la kala cararayay. Caawa 2:30 habeennimo oo dambe dukaamo ayaa furan oo dadku nabad ayay haystaan. Xalay qarax kama dhicinin Muqdisho, ummad masaakiina lagu calooshooda lagu dooxay. Wadamada waaweyn ee caalamkana waxaa ka dhacay dilal iyo qaraxyo ayaa ka dhacay oo Maraykanku ugu horeeyo. Marka in sawirka guud la qadariyo, siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, tan Farmaajo, in maalin iyo habeen la dhaliilo diyaar ayaanu nahay. Dhaliishaas waa mid wax toosinaysa, xaqiiqana ku salaysan oo aan shaqsi ahayn. Marka madaxweynahana difaaci maayo, wax kalena difaaci maayo, ee sawirka guud inaynu wada eegno unbay iga ahayd. Waana kaaga mahad celinaya fikirkaaga. Gada ayaa taabatay, Somaliland ayaa noo soo socota.
Waxaan rabaa inaan mid ka faa'iidaysto dadku si noo fahmaan. Dalku 91-dii marxalado dad jabhadaha soo galay dalkoo dhan, ama ha noqdo dhinaca Somaliland ama dhinaca kale ha noqdo gobollada dhexe ama Bakool. Fursaddas Muqdisho waxaa soo galay jabhadda USD. Jabhadda USD waxa ay khilaafkeedii keenay in korontadii iyo guryihii iyo arkiibii dalka la bililiqaysto. Maanta waxgaradka beesha Hawiye waa inay fursaddan aan usoo jeeday ka faa'iidaystaan.
Hawiye inay usoo taagnaadaan 2025-ta in raasamaalkii iyo asligii ummadda Soomaaliyeed kusoo dhistay muddo 30 sano ah qaab midaysan, oo cisbitaalka Laasaleeti uu ka mid yahay oo hadda u taagan in la billiqaysto, oo warshadii dawada ee Ex Control ku taalay Soomaaliya, warshad keed dawe u baahnayd meesha layaa Sbima, oo meesha dawooyinka Soomaaliya lagu kaydiyo, waa la billiqaystay. Carwooyinkii waa la billiqaystay. Marka waxa weeye, waxaa muhiim ah, gobolka Banaadir nidaam kama jiro. Marka waxaan ka hadlaya dowladnimadii Soomaaliya rajay ahayd, riya lagu noolaa. Waxaa lagu ammaanayay ama lagu ilaalinayay inay beesha Hawiye maalin maalmaha ka mid a ay dulqaadkaas ay u lahayd inay wax u badbaadin doonto. Ee hadda 91-duna iyagoo taagan oo ururka USC ah ayaa arkiibiyadii waxbarashada iyo tii wasaaradda arrimaha dibadda iyo aqoonta dalka hortooda lagu bilabaystay. Maantana iyagoo taagan ayaa dhulkii yaraaye ka haray dowladihii Soomaaliya ay soo maro dhan hortooda lagu bilabaystay. Marka waxaan rajaynayaa in ururada bulshada ee gobolka Banaadir iyo waxgaradka beelaha Hawiye inay ka qabtaan shuftada iyo burcadnimada Xasan iyo saaxiibadii iyo Villa Soomaaliya ee Soomaaliya ku.
Ambassador, arrinta ku saabsan bililiqada iyo burburkii nimankii dhalinyarada ahaa ee Muqdisho joogay ee markaas wax bililiqaysanayay, looma qaban kara beeshan weyn ood sheegtay Soomaali. Cid walba way leedahay tuugo iyo burcadbadeed iyo in wax qaribto oo wax disha, wax ayaga gaar ku ah maaha, sooma, Ambassador? Ambassador, may maqashaa? Waxaan ku yidhi beeshan aad sheegaysid koonfurta sida weyn u degta, wax ayaga gaar ku ah ma aha wax dhowr wiil ay sameeyeen. Cid walba waa leedahay mooryaan iyo tuugo iyo waxa wax dhacday iyo waxa wax daadiya. Jamhad markay noqotona SSDF bay tii kasoo bilowday bari gobolada dhexe Soomaaliya, Etoobiya ay soo hubeynaysay. SNM baa ku xigtay, Etoobiya soo hubaysay. Tan koonfurta ka jirtayna Etoobiya soo hubaysay. Laakiin beeshu intay fadhiisatay aan wax bilaliqaysana ma oran. Xasho sooma arrintaas iyo wax aan la aqbali karayn, Ambassador Maxamed?
Waxa weeye, hadda doodeed ma geli karo. Waxaan kuu soo gaba ha, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Ma maqlaysaa?
Yes.
Waxa weeye, doodeed ma geli karno. Waxaan ka hadlayaa meeshii ugu dambeysay waaye. Waxay ku jirtaa in cisbitaal Laasaleeti oo lagu daweyn jiray tuberculosis iyo dadka xanuunada gaarkaa qaba ee mentalka, meesha cisbitaal la burburinayo waa taariikhda si Ilaahay deegaan ku abuuray waa hurdo oy dalkan iyo qarankan caasimadan. Haddii kale caasimadda Soomaaliya waxay noqon doontaa waxa ummaddaas ay ka tashato mustaqbalkooda.
Waayahay, ambassador, dadweynaha u deynaynaa gabagabadii. Madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, xukuumaddiisu waxa ay qorsheynaysaa saldhig military inay ciidamada Maraykanka siiso, xilli Somaliland muddo dheer ee ictiraaf baadi goobaysay. Cabdiraxmaan Ciro diblomaasi caalamiya uu yahay, khibrad fara badana diblomaasiyadda u leh. Markaad eegtid isku soo dhowaanshahan iyo qorshahan xukuumaddu ay waddo haatan cusub, oo dad aan la sheekaysto Hargeysa jooga caawa ay ii sheegeen, Cabdiraxmaan Ciro waase iyagu hadalka u dhigeene inuu dhiig cusub ku shubay ictiraafkii, arrintaasuma kuu muuqataa? Saldhiggaasna muxuu daaran yahay haddii uu hirgalo?
Waxa weeye, Somaliland way ka dhul weyn tahay dalka Jabuuti oo intaasoo dowladood ay saldhig ka samaysteen. Marka hadda Somaliland fursad ayaa soo u taalla ah baamanda ama marinkan muhiimka ah ee Badda Cas meesha uu ku dhammaado ayay Somaliland ku taallaa, waana marin muhiim ah marka Suudaan port laga soo baxo. Taariikh ahaan Ingiriisku marxalad buu ku degay. Marka saraakiil Maraykana booqata, waxaan qarinayna maaha. Sanadka Maraykanka ka hadlay, foreign committeegooda ka hadlay, waa sanadka Congresska ka hadlay, lobbying baa socda uu Maraykan iski u wado. Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wadana waxay kicinaysaa, ay kacdoon ku wadaa beesha Isaaq oo ah majorityga Somaliland, oo beesha oo ay ku riixaysaa inay Etoobiya heshiis la gasho, inay Maraykan heshiis la gasho, Inay helaan protection. Maxaa dhacay de? Halkan Turki baa lasoo laisku xuuxinayaa, Jabuuti baa laisku xuuxinayaa. Marka ka falanqeyn ahaan waxaan jecel xaqiiqda dadka Soomaaliyeed iyo midnimada yaa la fogeyn. Marka waxa weeye, Maraykanku danihiisu u socdaa. Hadday dowladda Muqdisho ay dadka reer Somaliland, gaar ahaan beesha u badan ee beesha Isaaq, haddii propaganda loo diyaariyo, kacdoon bulsho loo diyaariyo, la yidhaahdo Awal bay, muxuu ahaa, Awal bay gumaysataa, Sool bay gumaysanaysay, Sanaag bay gumaysanaysay, haddii wax alla kiciyo, dadkan waa dad heshiis amni iyo mid military la geli kara dalka Etoobiya. Annaguna kama qaadi karno. Marka xaqiiqda laga hadlayo, waa dad Maraykan heshiis la geli kara. Marka waxa weeye, Cabdixaafidow, beryahan intuu Xasan Sheekh Maxamuud dalka yimid iyo wasiiradiisu, waxaad moodaa Somaliland in barasha siyaasadeed la saaraya. Dhinaca kalena dagaalkan Middle East iyo dagaalkan Xuutiyiintana fursado badan buu Somaliland siiyey. Marka Somaliland laba direction bay ku socotaa. Direction madaxweyne cusub oo wax badan ka fiirsanaya, wax badan xeerinaya. Waxaa aragtay isku dhawaanshaha Garoowe iyo Muqdisho aragtay. Marka aniga marna ma beenaysanayo new orderkan cusub ee adduunka u guurayo. Thailand iyo Somaliland isku meel bay saaran yihiin, Maraykanka iyo Somaliland meel meelay saaran yihiin. Itoobiyana rajada keliyay bad ka leedahay waxa weeye iyadoo Somaliland la gasha heshiis military iyo mid difaac. Taasna haddaanay Xasan Sheekh iyo tiimkiisa aanay joojin bahdilka iyo aflagaadada ay maamulka Somaliland dowladda Soomaaliya ku wadaan, waa suurtagal inay Somaliland dhinac kasta oo fursad ka helayso ka faa'iidayso.
Hagaag, ambasador, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa 100%. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeenu intaas ayuu ku dhan yahay. Inta aynu kanoo kale dib ugu kulmi doono annagoo isku duuban, waxaynu idin leenahay oo ku mahadsantihiin waqtigiina. Nabadgelyo.